قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaa towfiiqna waafajiyo. وهذا آخر درس من دروس كتاب تعليم المتعلم، ودرسي ugu dambeeyey إن شاء الله تعالى. تفضل شيخ مصطفى، وين وقفنا؟ Aha, maanta codka la maqli maayo, waxaa roob baa haysteen. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: ثبت في هذا الحديث أن ارتكاب الذنب سبب حرمان الرزق، خصوصا الكذب، فإنه يورث الفقر، وقد ورد فيه حديث خاص. وكذا لوث السبحة يمنع الرزق، وكذا وكثرة النوم تورث الفقر وفقد العلم أيضا. قال القائل: سرور الناس في لبس اللباس، وجمع العلم في ترك المعاصي. وقال بعضهم: أليس من الخسران أن الليالي تمر بلا نفع والعمر في العمر؟ قال آخر: قم الليل يا هذا لعلك تنتبه إلى أن تنام الليل والعمر ينفد، والنوم عريانا والقول عريانا والأكل جنبا، والأكل متكئا على جنب، والتهاون بالسقاطة المائدة، وترك القمامة.
وكنس البيت.
وكنس البيت في الليل، وكنس البيت في الليل، وترك القمامة في البيت، والمشي قدام المشايخ، ونداء الأبوين باسمهما، والخلاف بكل حشرة، وغسل اليدين بالطين والتراب،
خلاف.
والجلوس على العتبة، والتكاء على إحدى مصرعي الباب، والتوقف في اليد، وخياطة الثوب على بدنه، وتجفيف الوجه بالثوب، وترك بيت العنكبوت في البيت، والتهاون بالصلاة.
حسنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan idhi baabkani waa baab uu kutub ka soo guuriyey mualifku, uu leeyahay: wa fii dalika sanafuu kutuban faawradtu bacdaha. Kutub bay qoreen buu ka soo guuriyey, laakiin mualifku maadaama cilmi xadiiska uusan xoog ku lahayn, fikrada soo guurinayo wuxuu soo guuriyay axaadiistii mawduuca ahayd iyo daciifka ahayd dhammaanteedba wuxuu ka soo qaaday kulamaa haba wadab. Marka waan akrinaynaa xadiidkan hore aan ku jirnay. Ama xadiiث الأول hada, qaala rasuul lah sal lla ly slama: laa yuraddu alqadaru ila biducaa. Xadiiskaas hada alqismu saxiix. Walaa yaziidu fi lcumri ila albir, ayaduna waa sax weeyaan. Intaasi cumriga ma kordhiyo ilaa wanaagu mooyaane. Faina arajula la yuxramu, qofku waa laga xarimaya, arrisqa, raashinka, bidanbin yusiibu, dembi uu ku dhacay, ay bimacnaa ana alinsaan yartakabu danban min adunuub wa bisababi hada danb yuxaramu canhu risq. Wa hada mumkin yustafaad min aladila alcaama, liana yani an yuxarama alinsanu canhu risq aw yumnaca minhu risq huwa ciqaab min allahi subxaanahu wa tacaala, wa nooc min alciqaab, wadanbu yataratabu calayhi alciqaab. In risqa laysu diidaana waxa weeyaan dembi uu ku dhaco qofku waa ciqaab. Ciqaabkuna waa dunuubtu way leeyihiin, oo ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat Aydiikum in loo daliishado maaragtay musiibada qof ku dhacdaahi waxaa ka mid a risqiga oo laga hoojiyo weeyaan. Laakiin xadiiska qaybtan dambe oo ah fa ina arajula la yuxramu risqu bidanbin yusiibuhu, riwaayadaasi la yuxram arisqa bidanbin yusiibuhu, waa riwaayadaas qaybtaas waxa waa daciif weeyaan, ma laha, uma aysan helin culimmadu wax shaahid ah. Sheekh Naasir inta kale wuu saxiixiyey xadiiska marka qaybtaas laga reebo, qaybtan intan yarta ah. Waa xadiis Thoobaan weeyaan xadiisku. Sheekh Naasir Albani, Shucayb Arnaut, maaragtay qaybtan dambe ah fa ina arajula la yuxramu alrisqu bidanbin yusiibuhu aw la yuxramu alrisqu bidanbin yusiibuhu, waxa weye wuxuu waa daciif qaybtaas dambe, oo macnaheedu uma uusan helin macnaheedu wax uga marqaati kaca riwaayadaha la isku xoojiyo. Ayib, uma qaala almualif raxmat ullaahi calayhi, dabadeedna wuxuu yihi habata bi hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku sugnaaday ana irtikaaba adanbi sababu xirmaani risq, dembiga oo lagu dhacaahi wuxuu sabab u noqon karaa raashinka qofka in laga hoojiyo maarta, ama ku nicmaysiga nicmada risqiga laga hoojiyo dembigu wuu leeyahay. Cagsi daalika qofku istikfaarta ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay waxyaalaha maaratay risqiga lagu kasbadanay ka mid tahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatan wayajcal lakum anhaara. Marka dunuubta maarata laga toobad keeno in qofka risqiga iyo lagu barakeeyo cumrigiisa iyo caruurtiisa iyo qur-aanku maaratay arrintaas waa mare qur-aanku maarata uu sheegayo weeyaan, ka daahirkiisa ka muuqanaysa. Marka masaladaas masale aan leenahay waa sax weeyaan, marka dhinaca laga fiiriyo xadiisku sanadkiisa waxbaa ku jireen. Marka wuxuu ku leeyahay khusuusan si gaar ah, yacni ana irtikaaba danb sababu xirmaan risqi, dembiga lagu dhacaahay waa sabab qofka in laga hoojiyo raashinka. Khusuusan wa akhusu khusuusan si gaara waxaan usii khaas yeelaya alkadib, beenta, yuurisu alfaqra, faqrigu dhaxalsiiyaa. Waqad warada fi xadiisin khaas, xadiis gaara kusoo aroray. Yaquul fi lkadib warada fi xadiisin khaas. Alkadib huwa danb min adunuub, oo cumuumka dembiga ayuu gelayaa, laakiin xadiiska kusoo arooro khaaska ah oo dembiga kusoo arooray waa xadiis maaragtay culimmadu yidhahdeen waa mawduuc weeyaan. Alkadibu yuurisu alfaqra, silsilada iyo jaamica labadaba Sheekh Naasir wuxuu ku xukumay maaragtay inuu xadiis daciif yahay, dacfiisuna uu weyn yahay oo mawduuc uu yahay. Marka waa jira xadiiska la soo arooriyay, lakinahu xadiisu mawduuc. Alkadibu yuurisu alfaqr. Mualifkuna saan sheegnay maaragtay xadiista mawduuca iyo daciifaadka dhammaantood istibaadaadku kala soo baxaya. Wakada nawmu subxati yamnacu risq, subaxa oo la seexdo ee maaratay raashinka qofka risqiga looga hoojiyaa ama uu maarata ku waayaa. Nawmu subxati yani waxaa loo jeedaa salaada subax ka bacdi aw seexdo yamnacu risq. Nacam, marka xadiiska kusoo arooray nawmu subxati yamnacu risqa, xadiiskaasi waxa weeyaan waa xadiis culimada qaarkood darajadiisa xasan ay gaarsiiyeen weeyaan. Maaragtay wuxuuna leeyahay dabcan shawaahid badan buu leeyahay, aathaar fara badan iyo aqwaalo badan way ka soo aroortay saxaabada. Xadiisku waxa weeyaan asubxatu tamnacu risq. Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Xambal zawaa'idiisa, Qudaaci ibnu Cadiyin, Cusmaan ibnu Cafaan baa laga wariyey. Waxa shaahid u aha buu yihi maarata Maqaasid alxasana, xadiiska Jacfar ibnu Barqaan can Anas ibni Malik rafacahu: laa tanaamu can dalabi risqikum fima bayna salaati alfajri ilaa tuluuci shams. Hakaas jeexanina risqigiina iyo raashinkiina salaada subax ilaa qoraxda ka soo baxayso. Wadakara Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh fi Zaad, Ibnu Qayim Zaad ulmacaadka maarata wuu dheereeyey hadalka 200 maaragtay 41 safxada ah, waa juska afraad Zaad ulmacaadka. Ka qofkii raba ha muraajaceeyo, fawaa'id fara badan ayuu maarata soo kaxeeyey Zaadulmacaadku. Waana waqtigii qofku nashaadka iyo farxadda iyo firfircoonta maarata uu lahaan jira uu lahaay. Wuxuu kasoo kaxeeyey Cabdullahi ibni Cabaas inuu maarata nin seexda arkay oo ku yidhi maaragtay ha ka seexanin waqtigii risqiga dalba jirtay dalbanaysay. Xadiis badan oo tilmaamaysa noocaasna way muuqanaysaa. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam Hadalka uu yihi: "Low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarsuqu tayru taqduu khimaasa." Marka quduwiga maarta aroorta hore la baxo iyo risqa la doonto, nusuus way muuqanaysaa arrintaasi maarta. Marka qofku inuu u kallaho raashinkiisa oo subaxa hore iyo usan seexan waa masale aada u fiican weeyaan xaqiiqatan. Waa wuxuu ku leeyahay: waa kada noomu subxati yamnacu risq wa kahratu nnawmi yuurisu lfaqr. Jiifka faraha badan sidiisaba ee qofka waxa weeyaan fakriga u dhaxal siiyaa, iyo wa faqd alcilmi aydan, cilmiga xataa oo waayo. Yacni qofka jiifka faraha badan, saan hore u niri, man dalaba araaxa faatathu raaxa. Qofkii ka raaxaysta waxa weeyaan raaxada waa waayaa xaqiiqada maarta. Cilmi iyo shaqo iyo magaraans waxbarasho iyo horumar iyo ma gaarayo qofkii maarta iska seexda. Faladii yanaam kaiira walaa yatcab walaa yajtahid walaa yashtaqil, laa shaka anahu yafqar can kuli shay. Wax kasta waa ka haraya qofkii, maa garanaysaa. Qaala alqaa'il: suruuru nnaasi fii lubsi libaasi wa jamcu lcilmi fi tarki nucaasi. Suruuru nnaas, dadku farxaddiisu wuxuu ahaaday fii lubsi libaasi, labiska dadka ay labisaan. Annaasu yafraxuun idaa labisuu malaabis jadiida, dadku waxay ku farxaan dhar qurxoon iyo dhar cusub markay gashadaan. Wa jamcu lcilmi fii tarki nucaas, cilmigana aruursashadiisu iyo gaaritaankiisu wuxuu ahaaday fii tarki nucaas, jiifka oo layska dhaafo faraha badan, inaad dadaashid. Macnaa cilmi laguma gaaro jiif iyo raaxaysi iyo magaranaysa dadaal la-aan, raacasho iyo dabagal iyo baaritaan iyo ku dadaalitaan iyo soo jeed iyo marka dadka seexdaan inaad soo jeedid oo daalacatid oo cilmiga raacatid oo ku ceshatid oo mudaakaraysid oo u baahan yahay cilmigu sidiisaba. Laa yunaalu lcilmu biraaxati aljasad, walcilmu wa jamcu lcilmi wuxuu ahaaday fii tarki nucaas. Yani jiifka hadda nucaas kuma jeedo, lumashadii uma jeedo, ee wuxuu ujeedaa tarki nowm, fii tarki nowm, yani nucaaskaas ujeedaa. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: alaysa min alkhusraani ana alayaaliya tamuru bilaa nafcin wa tuxsabu min cumri. Alaysa min alkhusraan, khasaarada soo ka mid ma ahan, ana alayaaliya tamuru, habeenadu inay soo marayaan, habeen inuu gudbayo, habeen kale gudbayo, habeen gudbayo, bilaa nafcin, waxtar la-aan, anoo ka faa'iidaysan. Cumrigii waa soconaya, da'dii waa tagtay, waqtigii waa soconaya, anoo ka faa'iidaysan inuu habeenadu marayaan soo khasaaro maahan oo wa tuxsabu min cumrii, aniga cumrigayna laygu xisaabay. Arrintaasi maxay ka go-an tahay? Cumrigaaga saacadahaas ku marayaahay. Marka asaacaat alatii tamuru bika waalayaam alatii tajtaasu fainaha tuxsabu min cumrik, wamaa anta ilaa hadihi saacaat. Insaanku maa maxay? Waa saacadaadkaas oo weyaan laisu geeya asaga dhammaantiis, soo ma? Insaanku waxa weyaan waa saacadaha maraya. Marka qofka caaqilka waxa loo baahan yahay saacadahaasi inuu ka fara qabsado ou ka taxadaro, aysan u marinin ayagoon cibaado iyo cilmi iyo khayr u kordhinin. Soomaalida dad badan baa waxay aaminsan yihiin waktigan dilaahu kuleeyahay. Waxaad dilaysaa waa naftaadii. Waktigaad dilaysaa maaragtay waxyaalaha waktigan ku dilaa, fadhi ku dirir la fadhiyo meel, ma garanaysaa, la iska fadhiyo, dad waaweyn ma musiiba waay, cumrigoodii maaragtay fadhi ku dirir ku dhamaysanaya. Meesha laga rabay inay aakhiro beertaan oo cibaadaystaan oo cilmiga bartaan oo waqtiga ka faa'idaystaan oo wax soo saartaan oo cumrigu waa insaankii weeyaan. Marka cumrigu waa muhiim wey. Maalmaha ku maraya cumriga ay kamid yihiin. Marka waa daqiiqad walbaba. Ragga qaarkood raashinkay kala xulan jireen, midka wakti badan inay caliyaan u baahan iyo midka hore in laga laqlaqo maarata si sahlan. Kan horey ka soconayay dooran jireen. Maxay leeyihiin? Kan intaad calalinayso shan aayadood intii la akrin lahay weeyaan bay kuleeyihiin. Ka fekerayaan intaas maarta, waxay cumrigooda ilaashanayaan. Ragga qaarkood yani waxa weeya nin orday oo shiiku maaratay kitaabkiisaas u haysto, cilmi baraynin, dabcan ula hadlo, isagoo wax yar u ekaaday, isagoo maaratay jooji buuri, qoraxda waa socotaa, ujeedaa aan kula hadle iyo qoraxda i jooji buuri, leanna cumrigii waa sii socdaa, waa cumrigaagii baa sii go-aya. Marka bini aadamku waa dadaali jira. Ragga qaarkood waxaa weya maxaa arkaysa cajiib ah, Ibn Abi Xaatim iyo cilmiga faraha badan waxay ka hesheen. Markaasuu kitaabka aabbay hadduu mususha ku jiro ama suuliga ku jiro, iridan la fariisan jiray buur, markaasaan akrinayo, dhegaysanayo maarta. Iska dhaaf ma magaranaysa xilli kale inuu u gooyo, laakiin mususha xataa ku jiro iridaan la fariisan jiray buur, markaasaa xadiiska maqashay jiray buur, ku dul akrinaya. Marka dadku waxa weya wax soo saaray adduunka cumrigooda ka faa'idaysteen.
Cumrigu waa go'aya, laakiin cumriga ku ciyaarto waa iska tegaya cumrigu. Wuxuu yidhi mid kalena: qum illeyla yaa hada lacalaka tarshudu, ilaa kam tanaamu alleyla waalcumru yanfadu. Qum istaag, alleyla habeenka istaag, yaa haada midkaanu, yani qofka sare jiifo ka kac meesha aad jiiftida, habeenka kac oo istaag. Lacallaka waxaa suurtagal ah tarshudu inaad hanuuntid oo wadada xaqa aad heshid. Ilaa kam tanaamu leyla, imisaad habeenka jiifaysaa, imisaad hurdaysaa oo jiifaysaa habeenkii? Waalcumru walxaal alcumru cumrigiina yanfadu ou dhammaanayo, cumrigii tegyey, adigana waxa weeyaan wajiif baad ku goysay. Maa ka kac, cumriga waa socdaa, ka faa'iidayso beryaha yarkaa, sii jiri maysid. Marka almuhim, mualifka wuxuu u keenay ashcaartaas iyo xikmadaas, wuxuu u keenay inuu nagu baraarujiyo inay muhiim tahay cumriga inaan ka faa'idaysano. Masaladaasna waan ku raacsannahay mualifka raxmat ullaahi calayhi. Uma yadkur ashyaa, waxyaalo kale uu sheegaya aanan ku raacsanayn mualifka, laakiin sow sheegay waxba uu kutub ka soo guuriyey, kalamana uusan sifaynin xaqiiqatan. Waa nagii soo sheegnay Ibnuqayim markuu soo kaxeeyey ee Cabdiqaadir Arnaud iyo Shucayb ay ku yidhahdeen hada tibu lmushacwadiin. Ibnuqayim laftigiisa uu soo kaxeeyey. Marka waxyaalahan kutub badan baa lagu soo kaxeeyey, soo kaxeeyeen, laakiin maaragtay masalo ay tajribadoodii ku dhiseen weeyaane, ma ahan daliil ma laha. Masaladu daliil haddaysan lahayna, waxaan leenahay maaragtay waa un hadallada lamid ah, lana qaadan maayo wixii aan maaragtay ama cilmi aan ku dhisnayn tajruba sax ah ama aan ku dhisnayn maaragtay kitaabka iyo sunnada iyo aahaarta. Waxuu ka leeyahay waxaa ka mid ah walnowmu curyaana, qofka asagoo qaawan inuu seexdo, iyo walbawlu curyaana, isagoo maaragtay qaawan inuu kaadiyo maaragtay, iyo walaklu junuban, isagoo janaabo qaba inuu qofku wax cuno. Asaga xagga janaabada qofku markuu qabo wax cunayo ama uu seexanayo, aqala shay inuu weyse qaato, xadiistaa kusoo aroorta nabigeena alayhi salaam ku booriyey. Iyo wa muttaki'an calaa janbin, dhinac asagoo u jiifa inuu cuno. Ayaduna dhinaca qofka asagoo u jiifa inuu cuno lama ogola sideeda. Maarata faqriga keenta ama ma keento annagu hadda odhan mayno, laakiin sharcigu waa diiday qofku dhinac inuu u jiifo inuu wax cuno. Nabigeena calayhi salatu salaam waa diiday, wuxuuna yidhi maaragtay: ana cabdun aakulu kamaa yaakulu lcabd, addoon baan ahay, si addoommadu wax u cunaan ayaan u cunaya calayhi salaatu wasalaam. Watahaawunu bisuqaadi almaa'ida, xeerada iyo saxanka waxyaalaha ka dhaca oo maaragtay la fudaysto, ayadana xadiis baa ku soo aroorayo inaan shaydaanka looga teginin masaladaasi, maa garanaysaa, xadiis baa ku soo arooray. Wa xarqu qashari albasali wathawm, masalada masale raad la maahan ayadu, in la gubo maaragtay qobka ama diirka basasha iyo toonka, wax raada le ma jirto. Waa masalada maa garanaysaa waxyaalihii ay dhexleen ah, waxba aan ka jirnin weeyaan. Waa waxaa lamid a tan masaladan kale waa kansul beyti bilmindiil, beyt guriga oo lagu xaaqo fasaleti iyo mindiil wax lamid ah. Wa kansul beyti bileyl, habeenkii guryaha la xaaqo mushkila ma laha, guryaha habeenkii waa la xaaqan karaa, wixii la rabaa guriga lagu xaaqin karaa, shareecadu waxa weye way banaysay, waxa dhibaato ay leedahay maaragtay. Wa tarku lqumaamati fi lbeyt, guriga oo qashinka looga dhex tago, ayaduna mushkila ay leedahay ma jirto, haddaan dhib iyo maarata kaaga imaan caafimaadkaaga waxba usan dhibayn, ayaduna dhibaato ma laha. Walmashyu qudaami almashaayikh, culimada hortooda oo la socdo, yacni waaridka oo kale iyo hortiisa la socdo, ayaduna dhibaato ma laha haddaan ihaano iyo loola jeedin, dhib ma laha. Wa nidaau labaweyni bismihima, labada aabbo oo magacooda loogu yeero, ayadana waxaana soo maray xadiiskii riwaayadii maarata Abu Hurayra, labada waalid oo magacooda loogu yeero ixtiraam ma aha, waalidkoo la ixtiraamay ma aha qofku inuusan maarata magacooda ugu yeerin. Wa alkhilaalu aw alkhilaalu bikulli khashanatin, wax alla wax adag oo lagu findhicisho, qofku waxyaalaha ku findhicilanayaahi inay wax caafimaadkiisa u dhibaya aysan noqon, waa shay fiican ma garanaysaa, laakiin oo ku findhicisho wax fiican waa ka mid taha, laakiin risqiga yaraysa ama risqiga kordhisaa waxba kama jiraan masaladaas maarata, wax jira maaha. Wa qaslu lyadi, gacantoo la mayro, bitiini wa turaab, dhooba iyo ciid, ayaduna mushkila ma laha, dhooba iyo ciid iyo saabuun gacmaha wixii rabo ayaa lagu mayran karayaa. Waljuluusu cala alcatabati albaabi, yani catabat albaab waxaa loo jeedaa guriga iridiisa hore oo la fariisto, ayaduna mushkila ma laha. Walitikaau cala axadi zawji albaab, albaabka labadiisa qalbac ma garanaysa, labadiisa cad oo la cuskado, ayaduna mushkila ma laha. Walwudu'u fi lmabrazi, meesha lagu kaadiyo lagu weyse qaato, waxay ku xihan tahay sida ay tahay. Hadday meesha waxa weeyaan kaadidu ay ku firfirdhanayso oo maarata qofku nijaasoobayo, lama ogola. Haddii aysan maarata nijaasoobayna mushkila ma laha, waa lagu weyse qaadan karaya.
Wa khiyaadatu thawbi calaa badanihi, qofku jirkiisa marada ugu jirta inuu toshana mushkila ma laha ayaduna. Dadku khuraafaadka qaar baa jira shacwad ah, waxbay maarata risqi yaranaysa, wax ka jira ma laha ayadana maarata waa lagu toban karaa. Wa tajfiifu lwajhi bithawbi, wejiga oo mara lagu maarata ama shukumaan wixii lamida oo lagu qallajiyo, xadiis diiday baa jira, nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, inta loo keenay aw yidhi maaragtay ma doonayo, markaasoo fanafada almaa can wajhihi aw can badanihi calayhi salaatu wasalaam. Inuu nabigu isticmaalana waa jirtaa labada. Marka waa bannaan tahay qofku hadduu rabona markuu weyse qaato waa iska qallajin karaa, weyse qaadka mara waa ku qallajin karaa, hadduu doonayona waa iska dayn karaya maarata. Labaduba maarata way sugnaadeen, mushkilana masaladaas mushkilale ma aha. Waa tarka beyt alcankabuut fi beyt, guriga maaragtay caaro guri ay ku dhisatay in looga tagona waxa wey nadaafad xumay tusinaysaa arrintaas, inay ma garanaysaa nano cankabuutku wasakh iyo bahlo iyo waxbay ku aruursataa, waxay kutusinaysaa wasakh, ma garanaysaa. Amaa raashinka iyo risqiga raad kuma laha, midna kuma laha. Dayib, watahaawunu bisalaa, salaadoo la fududaysto, salaadoo la fududaysto qofka barakaday ka qaadaa, waana dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dunuubtuna risqiga looga xarimaa qofka. Xadiis tusinaysana arrintaasna waa jirta. Qur-aankana u fiirsada, had iyo jeer salaada iyo marka laysku booriyo risqigaa lagu xiraaho, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan baa la yidhi maarta. Sidoo kale cibaadooyinka, waa maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin baa lale maaragtay. Marka qofku salaada inuu maaragtay ilaaliyaahi ilahay baraka ugu furay. Nacam, waxaa loo fudaysanayaa maalan waqtigeedii kalama jecla qofku, saacadaha ugu dambeyda ayuu ka gebgebsiinaya, intuu iska dhaafo iska dhaafo iska dhaafo duurkii saacadaha ugu dambeeya ha waa iska soo tuuraysaa, khushuuc ma laha, ixtiraam ma laha, kuma weyna. Qur-aanka soo nalama oran salaada ilaaliya, xaafiduu calaa salawaat. Waa kala duwantaha salaad inaad dukato inaad ilaalisid, inaad ilaaliso waxaad waardiye ka hayso, ku dadaalayso, jamaacadeeda ku ogeyso, wasaqaadkeeda wanaajinayso, qalbigaaga ku weyn. Xataa haddaad masaajid ka baxdo, waxa weeyaan wa qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, mainu tago baa ku xiran, qalbigiisiba ku xiran tahay. Marka ihaanadu salaada la ihaanaysto ama la fududaystaa waddooyin fara badan ayay ku dhici karaysaa maarta. Nacam, inuu iska seexdo markuu rabo au soo kaco, ama salaadii maaragtay ku aadsado maslaxadiisa adduunyo. Salaadii subax marka qorax soo bixi rabo tukanaa, salaada casrina marka qorax soo dhici rabto shaqada ka soo baxo. Ma fahmaysaa? Hada min waa waxa weeyaan tahaawun bisalaa, salaadoo la fududaysto weya, salaadoo idaa number kow le ma garanaysaa, gacanta koowaad in la siiyo. Dayib, iyaduna laa shak masaladaas masala saxa weeyaan. Salaadaba xadiis saxiix oo xadiis qudsiyaa jira oo Ilaahay uu yidhi waxaan salaada iyo cibaadooyinka macnaa u waajibiyey, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, waxaan dhihi lahay waxaan risqiga usoo dejiyey in salaada la oogaan ujeeda xadiiska Ilaahay uu leeyahay risqiga waxaan usoo dejiyey liiqaamati salawaat, salaadaha toosinteeda. Yaa arrimo kaleu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka risqiga loogu barakeeya Ilaahay subxaana wa tacaala enerjiga iyo khayraadka waa salaadaha la oga daraaddeeda. Xadiiskuna xadiis qudsiga xadiis saxiixa weeyaan, Sheekh Naasir oo silsila ku saxiixay. Waxa uu yidhi marka walisraacu wa israacu lkhuruuji min almasjidi bacda salaati alfajri. Waxyaalaha qofka risqiga looga xarimo oo barakada uu ku waayo waxaa ka mid ah israacu lkhuruuji, degdega inuu dedejiyo bixitaankan u lahay, israacu lkhuruuji bixitaanka inuu dedejiyo min almasjid oo ka baxo bacda salaati alfajri, salaada subax. Salaadaha fajirka kaliya maahane, qofku markuu salaada dukadoba waxaa sunnadu ay tahay inuu fadhiisto, istikfaarsado, adkaarta akhriyo oo tasbiixsado oo ma garanaysaa. Ka bixitaanku marka wuxuu ku xiran yahay xasaba duruuf linsaan. Haddii qofku duruuf haysato, ma garanaysaa, ama shaqaa laga sugayaa ama ma garanaysaa meel buu ka shaqeeyaa, inuuna hadduu qof u shaqeeyo, wanagii soo tilmaanay, salaada intuu dukado xaq u leeyahay, laakiin hadduu shaqo ku jiro waa inuu aadaa shaqadiisa. Qofka jidka ku tasbiixso, waxyaala kale ma garanaysa, leannahu qof baad u ishaaranta, shaqaad qabanaysaa, saacadaha lagula xisaabtama, salaada waajibka un baad xaq u leedahay. Inta kale maarta waa qofka xaqiisii weeyaan. Haddaad bulsho u shaqaynaysona waa xaqoodii, dad qof u shaqaysana waa xaqiisii, ijaar baad ku jirta, waa ijaaran tahay, waqtigaas adaa iskale. Qofkaas waa loo ogol yahay. Waqtiga nabiga calayhi salatu salaam dad surca ayaa jiray, saad aragteen xadiiska saxiixeynka, xadiiska Dulyadayn, waqad kharajat isurc. Markuu nabigu assalaamu calaykum salaada yidhiba, dad baa ka baxay ayaa masaajid ka baxay, ayagoo odhanaya waqad yani khufifat isalaa, salaaddii aa la fududeeyey ayagoo odhanaya. Marka way jireen waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna duruuftiisa ku xihan tahay, waajibna ma aha, laakiin sida fiican maxay tahay? Qofku inuu tasbiixsado, taxmiidsado, adkaar, maadaama waqti uu haysto, Fadli fara badan iyo khayraad fara badan baa ku jira meeshaas cibaadadaas. Walibtikaaru fi dihaabi ila suuqi, iyo in loo kallaho aaditaanka suuqa la aado, suuqa aaditaankiisa in loo kallaho oo waqti hore la aado. Bal cagsi dalika waxaa ku timid nusuus nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan qaybkood uu tilmaami doono mualifku, leanna waxay ka mid tahay suuqa loo kallahay albukuur ilaa dalab risqi bay ka mid tahay. Nabiguna wuu ammaanay, wuuna ku booriyey. Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihana waaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah ummaddeeda u barakeey waqtiga kallahaadda hore u barakeey. Saxaabiga nabiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, xadiiska ka wariyay gadaalba waa nooga sheegi doonaa mualifku ye, Sakhar ibnu Wadaacata la odhan jiray Alghaamidi, wuxuu yidhi nabiga markaan ka maqlay ducadaas calayhi salatu wasalaam, subax horaan kalihi jiray, suuqyada kalihi jiray, yani maa garanayso ganacsan jiray. Kabacdi Ilaahay tijaaradiis u barakeeyey, nin wuxuu noqday xoolo fara badan Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa aroorta hore in maaratay raashinka loo kallaho, waqti hore la qaraabto, waxay kamid tahay fadliga ma ay leedahay ayay kamid tahay uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas raashinkana wuu ku ammaanay. Wuxuu ku leeyahay iyo walibtaau fi rujuuci minhu, in maarata lagu daaho kasoo laabashada suuqa laga soo laabto, suuqa maaratay kuharitaankiisa iyo waa soo aroortay nusuusta qaarkood tusinaysa inay maaratay leanna suuqa dunuub iyo meel maarata shayaadiintu ku ukunta dhigtaan, sida nusuusta qaar kusoo aroortay. Wa shiraau kusayraati alkhubsi, muufada ama maarata kibista jajabkeeda oo la iibsado, min alfuqaraa, dadka masaakiinta iyo wasuwaali, kuwa weydiisiga, kuwa dawarsada, waxay soo dawarsadeen kasii iibsato maarata iyadoo ma fiicna ayuu ku leeyahay mualifku leeyahay, laakiin waxaan daliil aan anugu hayno arrintaasi may jirto. Wa ducaau shari cala alwalad, carruurta oo aan shar lagu inkaarana musiibooyinkay ka mid, nabiguna wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, laa shaka fi dalik. Carruurta oo la inkaaro oo shar lagu inkaaro, laa tadcuu calaa awlaadikum fayustajaaba lakum, carruurtana ha inkaarinina, yaan laydinka aqbalin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuu sideedaba maarata ayaa loo reebay. Wa tarku takhmiiri alawaani, weelasha in la habeenkiima la daboolo laga tagona maarata iyaduna sidoo kale mushkilada bay leedahay, nabigay ka sugnaatay, aadaabtay ka mid tahay. Wakhamiruu aaniyatakum buu nabigu yidhi, weelashiina dabool ayuu yidhi. Amaa risqiga arrin ku xiran iyo ku xiran ma aha, sideedaba waxa weyaan sunno u tahay weelasha habeenkii in la daboolo. Wasakh baa soo dhacda, cuduraa mara, in weelasha la daboolo ma garanaysaa, magaca Ilahi lagu xuso marka la daboolayo, shaydaankuna ma furo maarata weel magaca Ilahi lagu xuso lagu daboolo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa idfaau siraaji binafas, tiriiga ama faanuusta oo neefta lagu damiyo, wax mushkilahay leedaha ma jirto arrintaas ma garanaysaa, waa shacwada weeyaan, waxay dhibayso ma jirto ma garanaysaa xaqiiqatan. Ama afka ha ku damiyo ama si kale ha u damiyo. Berigii hore waxaa la shidan jiray ma garanaysaa laambo ama dadku ma garanaysaa shidan jiraan faanuus oo kale iyo dubaalada iyo wixii lamid ah. Haddaa ku damiso waxay kaa dhibayso marka ku dami maanta markaad rabto inaad damiso iska afuf, waxa mushkilahay leedaha malaha. Dadka qaar baa xasaasiyad ka qaba meelahan oo kale inta akriyan, waxay dhibayso malaha. Kullu dalika yuurisu lfaqra, waxyaalaha aan soo sheegnay faqriga dhaxalsiidaa buu kuleeyahay. Curifa dalika bilaathaar, xaggee lagu gartay? Aathaar la sheegay, waana saas wuxuu soo arooriyey kula maa haba wadab min alaxaadiis adaciifa walmunkaraat, magaran axaadiis munkar oo badan ah ayaa wax ka soo qaaday, waana maaratay raadka arrintaasi ma laha. Wakada alkitaabatu biqalami almacquud, qalim oo jaban oo la kabay in wax lagu qoraa mushkila ma laha, iyaduna waxba kaa dhibi mayso. Wakada alkitaabatu biqalamin macquud, maxaa ujeedaa? Bimacnaa maksuur, qalinka inta jabo, hadda qalmaanta hadda wax ku qoran jirna ma aha kuwaane, beriga hore waxaa jira qalin la qoray, qalinku hadduu kaa jabo in la kabto, yani qalam maksuur fa caqatahu, maraad dhexda uga xiraysaa, waxbaa dhexda uga xiraysaa, qalinkaas jaban waxba qortidna wax mushkilahaya ma laha. Cuqdad bay ka qabaan dadka qaarkood, waa shacwadad weeyaan, khuraafo weeyaan. Walimtishaadu bimishtin munkasir, ee maaragtay shanle oo jabay in maarata lagu shanlaystona mushkila ma laha, waxa laga sheegayana waa khuraafo weeyaan. Wa tarku ducaai bilkhayri lilwaalidayn, labada waalid oo khayr loogu duceeyo laga tagana waa macsiyad, wax fiican ma aha. Labada waalid waa in loo duceeya, birigooda iyo samafalkooda waxaa ka mid ah khayr in loogu duceeyo. Ma garanaysaa nabigeena calayhi salatu slam marka la weydiiyey maarata labadeeda waalid waa dhinteen, wax baarinima ugu noqdo ma jirtaa? Waxay u sheegay la sadaqeeyo, waalidkii ma loo duceeyo. Waxa weeyaan idaa maata ibnu aadam inqada camaluhu ilaa min halaath, waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan u duceeyo. Marka waalidka loo duceeyo taas waa sax weeyaan, laakiin raadka ayna ku leedahay risqiga waxba ma hayno. Watacamumu qaacidan, qofka asagoo fadhiya inuu cimaamad xirto risqiga kuwa wax kaaga dhiba leeyahay, waxba ka dhibi maayo, adoo fadhiya waad cimaamad ka xihan karaysaa.
Watasarwulu qaa'iman, adoo taaganna surwaalka waa gashan kartaa, raasinkaaga waxba u dhibi mayso, mushkila ma laha. Waalbuklu, bakiilnimada, deeqdarranimada, iyo wataqtiiru, quud ciriirinta, iyo walisraafu, ku xadgudubitaanka, iyo walkasalu, maarata wehsiga, iyo watawaani, cagajiidka, iyo watahaawunu, fudaysiga, fil umuuri, dhamaraha la fineeyo, kullu dalika yuurisu lfakr, intaasna fakri bay dhaxalsiidaa bay kuley maarta. Kuwaana waxa weeyaan hadaad bakiil noqoto, qofka bakiilkaa waxa weeyaan risqiga waxa weyan waa laga hoojiyaa, sababtoo risqigu wuxuu ku bataa inaad nafaqaydid, ma garanaysa, inaad bixisid. Laa tuuciki, laa tuuciki fa yuuciki llahu canka, xadiiska odhanaya ha weelaynin, Alla waa kaa weelaysanaya maarta. Bixi, Ilahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala. Fahuwa yukhlifu, Ilahay soo ballan qaaday subxaana wa tacaala. Marka inaad xoolaha bixidaahi ayaga waa ku barakoobaan, walaa shaka fi dalika. Inaad taktiir samayso, dadka ku dhejido, ka quud ciriirisona lama ogola, ma garanaysa, sharciga u diidid. Israafkana lama ogola, ma garanaysa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inaan maarata qawaam dhedhexaad ah, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti, Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka kasalkuna sidoo kale waan soo qaadanay xadiista maaratay cagajiidka iyo daalka iyo ma ku saabsan. Tawaaniguna waa dib u dhicitaanka oo maarata ka cagajiido khayraadka iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka dhammaantood, fudaysiga maarata waajibaadka aad fudaysatid, arrimahaas dhammaantood arrimo fiican mooyaan ma aha. Wuxuu yidhi marka wuxuu daliishaday qaala rasul lah sal, wuxuu yidhi xadiiska xadiis Cali weeyaan: istanzilu risqa bisadaqa, risqa Ilaahay kusoo degsada sadaqada daraaddeeda, yani sadaqa la baxa, risqiga maarata kusoo degsada. Xadiiska waa xadiis daciif weeyaan, Sulaymaan ibnu Camrin la yidhaaha ku jira xadiiska. Sidoo kale Ibnu Shaahiin baa soo bixiyey kitaabkiisa Alfawaa'id la yihahdo can Cali, kaamilka ducafada buu ku sheegay xadiisku. Marka xagga sanadkiisu waa daciif weeyaan, xagga macnahana sax weeyaan, oo Qur-aanka ayuu waafaqsan yahay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu oo kale wixii lamid ah ayuu waafaqsan yahay marka la yihahdo. Walbukuuru mubaarak, asaga haddana waa soo celiyay masaladii in la subixii maaragtay la jarmaado, la kallaho, waqti hore la risqiga la doonto, waa mubaarakun, mid la barakeeye waan sidiisaba. Cilmiga loo kallaho, ma garanaysa, raashin doonasho loo kallaho, waxbarashada loo kallaho, waxa weeyaan waa mubaarak, sida mid la barakeeye weeyaan. Xadiiskii nabigana waa naga soo sheegnay, allahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, nabigu yihi calayhi salatu slam, waana xadiis saxiixa weeyaan. Yaziidu fi jamiici nicam, nicmooyinka dhammaantood buu kordhiyaa, ma garanaysaa, khusuusan gaar ahaan fi risqi, raashinka. Ninka hadduu waxa weeyaan saacad hore kaco oo kallaho, ma garanaysa, habeenka waqti hore seexdo, subxii hore kallaho, waxuu noqonaya nin maad soo shaqaysta. Haddii uu iska seexdona wuxuu noqonayaa maaragtay wehel, nin wehsada oo ma garanaysaa aan mashaqaysta ah ayuu noqonaya. Marka waa risqi Ilaahay baa leh, laakiin maxaana loogu talagalay? Asbaabtii in aan maarata la nimaano ayaa lagu talagalay. Marka asbaabtu in maarata firfircoonida iyo waqti hore, ma garanaysaa. Wa bastu lwajhi, waxaan dhihi lahay, wa xusnu lkhati min mafaatiixi risq, qoraalka qurxoon oo wanaagsan raashinka furayaashiisay ka mid tahay buuri. Sidaas ma ku raacsantiin mualifka far qurxoonka inay furayaasha raashinka ka mid tahay? Ogaada, haddii aad fiirsiin casriga u noolaay, waa sax weeyaan. Dadka wax ma jirinin combyuutar wax lagu qoro, teeb wax lagu qoro. Meesha teebabka iyo kombyuutarada bedelkooda waxaa shaqayn jira dadka. Ninkana waxaa loo dooran jiray far fiicnaanta. Dowladda marka karaanayaashoodu gacantay wax ku qori jireen. Waxa weeyaan ninkii marka farta far fiicani shaqa la-aan ma noqon jirin. Waxa weeyaan diiwaankii dowladdu qora, boqoradiiba wax u qora, mas-uuliyiinta asagaa wax u qora, dowladaha asagaa wax u kala qora. Meeshan maa garanaysaa maanta teebka iyo kombyuutarka lagu isticmaalayo? Waxa weeyaan casriga mualifku joogay waxa weeyaan rag karaanayaalaha wax qori jiray, farguri weeyaan waxa la qori jiray, gacanta wax lagu qori jiray. Marka ogaa masalada, marka waxa wey casrigiisiibuu ku dhigay ninba ninkuu ka far qurxoon yahay, xagga farta xarif uga yahay, waxa weeyaan hadda waxa weyan waa laga dooranay, waa laga xulanayay ilaa waqtigii Cumar ibnu Khataab, sida maaragtay kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim ba uu kusoo guuriyey Shaykhulislaam, ayaa Abu Cubayda, waxaa dhihi lahay Abu Muusa Alashcari, wuxuu u baahday nin qoraay ah, karaan ah, far qurxoon. Waa waayey dadkii muslimiinta markaas nin fartiisu aad qurxoonta, nin kirishtaan u hela. Marka ninkii kirishtaana karaani ka dhigtay oo maaragtay u qorayay diiwaanka u qorayay. Cumar ibnu Khataab baa arrinkii loo sheegay. Cumar wuu ka xanaaqay marka arrintii.
Maxaad uga dhigatay nin gaal ah karaani, maxaad uga dhigatay? Markaasuu Cumarow, liya kitaabatuhu waliya walahu diinuhu, anigana qoraalkiisaan leeyahay, diintiisana asagaa le, ma garanaysaa? Markaasuu laa ukrimuhu id abcadahu Allah, karaamayn maayo maadaama Ilaahay fogeeyey subxaana wa tacaala. Laa uqaribuhu, saasoo kale yiri maartay, id abcadahu Allah, soo dhoweyn maayo maadaama Ilaahay fogeeyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa uga jeeda marka qaarkood qofku inta waayo, waxaa dhici jiray qof maaragtay muslima in la waayo, sidaas uu sameeyo oo kale uu soo ijaarto nin qoraalka maarata u qora. Waqtigaas marka casrigiisa waxaan uga jeeda baahida jirtay baa keenaysay maarata meelaha shaqooyinka shaqa ka mid ahayd. Shaqooyinka waxaa ku sii daray kutubtii cilmiga ahayd oo la qorayay. Ninka khataadka maanta lacag fara badan buu helaa, ninka ma artistaha ee qoraalka ku fiican ee waxyaalaha kala sameeya. Berigaasna noocaas oo kale aheedo waxa weeyaan kutubtaba farguri bay ahaayeen. Qur-aankii waa farguri, kutubtii cilmiga waa farguri, waa la qorayaa, nin baa la kiraysanaya. Meesha haddii lahayd ii madbacey, madbacad ma jirto, soo sax maaha? Nin baad u tegaysaa, waxaa leedahay xoogaagan qaado, kitaabkaana ii guuri, asaga dhanba yastansikh kullahu. Mar alla markuu ka far fiican yahayna waxa weeyaan waa ka sii laga sii jecel yahay, ilaan far waadixa jiddan inuu qofkan lagu akrin karayo inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waaqicigiisii markaad fiirisid waa masalada waa saas. Hadda Ilahay baa sahlay subxaana wa tacaala qoraalkii maaragtay, Ilaahay baa sahlay, qalab fara badan baan maanta haysanaa. Masaladaas marka waa taas ba ujeeday. Wa bastu lwajhi, wejigoo la furfuro, wa diibu lkalaami, hadalka oo la wanaajiyo, yaziidu fi risqi buu u kordhiya, yacni inuu risqiga kordhiyo hadalkaoo la wanaajiyo iyo wejiga la furfuraahi. Annagu masala risqi odhan mayno, laakiin waa waxa weeyaan waa cibaado, waa sadaqo. Tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa, soo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay daacooyinka iyo cibaadooyinka. Cibaadooyinkana ajirka qofka Ilahay ka siiyo subxana wa ku barakeeya, laa shaka fi dalika, ajir Ilahay garanaysa, laakiin risqi lafteeda nas kusoo arooray hadda ma garanayno masaladaasi. Wa can Alxasan bni Caliyin radia allahu canhuma, Cali Xasan bni Cali waxaa laga wariyey inuu yihi, Allah saabir ka noqdee, nacam, kansu lfinaa'i wa gaslu lawaani majlibat lfaqri ba uu ka sheegay. Banaanka oo la xaaqo iyo weelasha oo la mayro, saas wey, soo maha? Ha, sax weeyaan, sax weeyaan. Kansu lfinaa, sax weeyaan, nadaafadda lagu dadaalo banaanka, nadaafadda lagu dadaalo, marka guriga si fiican lasaga xaaqo, weelasha laska maarata laska mayro, majlabatun lilghinaa, hodantinimada soo jiidataa wir maarata. Marka waxaa uga jeedaa calaamad calaamat lghinaa ka mid ah hadduu uga jeedo qofka inuu maarata qof hodana yahay, nadiif uu yahay, waa dhici karaysa, laakiin inuu xagga Alle risqi kaga keenayso arrintaasi arrin aan ognahay ma aha, daliil bay u baahan tahay. Wa aqwa alasbaabi, asbaabta kuwa sababaha kuwa ugu xooga badan, aljaalibati lirisqi, raashinka soo jiidataahi, waa iqaamatu salaad, salaadoo la oogo weeyaan, bitacdiimi, weyneyn, iyo walkhushuuci, iyo hogasho Ilaahay loo hogto subxaana wa tacaala, haybaysasho Alla laga haybaysto, iyo wa tacdiilu larkaani, salaada rugniyaasheedoo la dhammaystiro, iyo wasairu wa tacdiilu larkaan wa tacdiilu saa'iri waajibaatiha, ama ma garanaysaa waajibaadkeedoo kale ka soo haray dhammaantood oo la dhammaystiro. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha maarata uu leeyahay khayraadka lagu gaaro. Taas waa masala waadixa maarata. Wa tacdiilu wasaa'iri waajibaatiha iyo wa sunaniha, sunayaalkeeda, iyo wa aadaabiha, salaada aadaabteeda la ilaaliyo. Wa salaatu duxaa fi dalika macruufatun mashhuura. Salaatu duxaa, salaada barqada la dukadona, arrinkaasi caan bay ku tahay. Marka salaatu duxa xadiiska nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof kasta kala goyskiisa, xibnihiisa 360-ka kala goys, nabiga ou yiri waxaa sadaqa laga doonaya. Sadaqadaasna waxaa kaaga filaanaya laba ragcadood aad dukatid barqadii. Laba ragcadood aad dukato barqadii maxay yihiin? Waa shukr calaa nicami illaahi calayk, nicmooyinka Allah ku siiyey lagu shukriyo. Washukru yaziidu fi risq, lain shakartum la aziidanakum. Marka masaladaasi waxa weeyaan waa salaatu duxada iyo cibaadooyinka daacada Ilahay qofka ku barakeeya maarta, waa macruuf uu leeyahay. Wa qiraa'atu suurati alwaaqica khusuusan billeyli waqta annawmi, iyo suurat lwaaqic oo la akhriyo si gaara habeenkii waqtiga la seexanayo. In suuratulwaaqica la akhriyo oo risqiga la isugu furo, xadiiskiisu waa daciif ku yimid maarata. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud oo caanka ah, tafaasiirta badanaa kama mara, Inay soo arooriyaan, laakiin xadiisku waxa weeyaan xadiis oo daciifa weeyaan. Man qara'a suurata alwaaqica lam tusibhu faaqatun. Ninka akhriya suurat alwaaqica maa waaya musiiba, waxa weya fakri ba laguma rido. Xadiiskaas sanadkiisa xadiis nool ma aha. Cabdullahi ibn Mascuud sidoo kale waxaa laga sheegay markuu dhimanayay xoolihiisii inuu sadaqaystay, ee lagu yidhi maxaad uga tegaysaa gabdhahaaga fuqa, maxaad uga tegaysaa? Markaasuu yihi ma fakri baan uga baqayaa suuratulwaaqican baxfisiiye inuu yidhi, ma garanaysaa? Marka xadiiska ma jiro. Sidoo kale suuradaha khaas ah qur-aanka oo fadli gaara loo sheego, hadda wuxuu leeyahay suurat alwaaqica si gaara habeenkii waqtiga la seexanayo daliil bay u baahan tahay gaara. Suuratulmulki in la akriyo nabiga waa ka sugnaatay alayhi sala slam, qofkii suurat mulki la akriya waxay ka badbaadinaysa su-aasha qabriga, laakiin risqiga kuma soo aroorin. Walmuzammil iyo walleyl idaa yaksha iyo alam nashrax laka sadrak in la akriyo intaas wax gaarahoo kusoo arooray ma jirto. Qur-aanka ha la akriyo, laakiin waqti gaar ah iyo zaman gaara daliilo u baahan yahay. Waxaadna ogaateen qur-aanka oo waktiga suuradaha qaar baa soo arooray fadligoodu waqti gaar ah ama fadligu si gaara usoo arooray. Qur-aanka suurat alfaatixa iyo zahraaweynka Baqara iyo Ala Cimraan iyo ma garanaysaa fadli gaar fadliga kusoo arooray. Suurat likhlaas iyo ma garanaysaa mucawadateynka ee suurat lmulki xadiis kusoo arooray. Riwaayado go-an baa qur-aanka suurad gaar fadli loogu sheegay, laakiin in maarata suurad kasta fadligeeda la sheego waxa weeyaan waa xadiis mawduucahoo la dejiyey. Xadiistaasi waxaa dejiyey Nuux ibnu Abi Maryam nin la yidhahdo oo casrigii taabiciinta noolaay, nin qaali ah oo cilmi badan oo fiqi aduu yaqaanma buu ahaa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo maaragtay Ubay, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Ubay ibnu Kacab labadoodaba wuxuu ku dejiyey magacyadooda axaadiisaan jirin oo qur-aanka fadligiisa maarata suurad suurad ah isagaana dejiyey. Kabacdina waa ictiraafay culimadu, leanna waxay ogaadeen ardadii Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wax ka warin jirto caanka ahay nin kamidahoo laga hayo ma jirto. Kabacdi Maryam, ninka le Nuux ibn Abi Maryam, waxay yidhaahdeen yani nin cilmi badan buu ahaa, masaa-isha aada u yaqaana, diinta aada u yaqaana, jamaca kulla shayin ila sidqa yidhahdeen culimadu. Wax kasta waa koobay aan ahayn maarata run, laakiin runta ma oqon. Maxaa uu keenay? Muxuu sameeyey? Xadiis baan buu dejiyey. Xadiistaasi Alwaaxidi tafsiirkiisa uu kusoo arooriyey. Ninka la yidhaahdo maaragtay Zamakhshari kashaafkiisa uu soo kaxeeyey, kusoo kaxeeyey. Imaam Suyuudi, Xaafid Alciraaqi, markay ka hadlayaan alfiyada Xaafid Alciraaqi iyo Suyuudi, waxay yidhaahdeen labadan kitaab waxyaalaha halleeye waxaa kamid a beentii maaragtay Nuux ibn Abi Maryam ay soo kaxeeyeen maarata, ma fahmaysaa? Ay soo kaxeeyeen masaa-ishan la sheegayo suurad walbaba fadligaasay leedahay, waqtigaas la akriya fadligaasay leedahay. Horta ninkaasaa ka dambeeyay, laakiin culamaa ulxadiid kama qarsoonina, way ogaadeen. Kabacdi asagaa la weydiiye o la yidhi maxaad niyo nabiga ugu been abuuratay calayhi salaatu wasalaam, xadiisaa u dejiday? Markaasuu yihi maarata nabiga waxaan ugu been abuurto u dejiyey xadiistan, dadkii baan arkay buu yidhi oo ku mashquulay fiqiga Abu Xaniifa iyo kitaabkii Maqaasida Ibnu Isxaaq ayaa qur-aankii looga jeestay. Marka qur-aanka dadka rabay inaan usoo jeediyey buuri marta, marka saas baan u dejiyey buu maarta. Waa mushkilad weeyaan nabiga lagu been abuurto. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Nusuusta qaarkood, xadiista qaarkood, dad zuhaad ah ayaa dejiyey, sidoo kale ugu talagalay dadka inay acmaasha saalixa ku buuriyaan, laakiin nabiga ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Waana masaladaas masala dembi weyn weeyaan. Culamaa ulxadiis Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qadaray rag yaqaana oo ma garanaysaa kala shaandheeya. Hadda badanaa marka arki doono masaa-isha qaarkood Axyaa Culumudiinka oo kale ayuu kasoo guuriyey. Axyaa Culumudiinkana Xaafid Alciraaqi baa inta dabagalay ayuu axaadiistiisa soo arooriyey, ma garanaysa Ghazali ayuu mid mid u dabagalay. Erayadaan arki doono hadda wax soo socda badankood wuxuu kasoo guuriyey Axyaa Culumudiinka ayuu kasoo qaaday ama ay kusoo aroortay badankoodan dhihi lahaa. Wa xuduuru lmasjid, masaajidka oo lasoo la xaadiro qabla alaadaani, aadaanka ka hor la xaadiro, iyadana waxa weeyaan risqiga la isugu furaa. Walmudaawamatu cala ahaara, weysaqaadkoo joogto laga dhigto. In weysaqaadka joogto laga dhigto sida waa ammaan Ilaahay, cibaado weeyaan, oo nabiga ay ka sugnaatay lan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, inuu nabigu yihi weysaqaadka ma ilaaliyo ilaa qof muumina mooyaane. Weysaqaadku ma garanaysa. Alxadiiskan kusoo aroray alwuduu cala alwuduu'i nuurun calaa nuur, sanadkiisa waxbaa ku jira, laakiin kan xadiiskan saxiix weeyaan.
Qofka muuminka ahi wuxuu ilaaliyaa waxaa ka mid a weyseqaadka hada jir inuu ilaaliyo. Wa adaau sunati alfajri walwitri fi lbeyt, sunnadii nabay ka mid tahay in salaada fajrka sunnadeeda la guto iyo witrka guriga in lagu dukado, waa nabiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, baciidan can risqan oo ka hadlaynin oo sun ahaan ah. Wuxuu leeyahay walaa yatakalamu bikalaami dunya, hadal adduunyo ku hadli maayo bacda alwitri, witrka gadaasheed. Waxaa ujeedaa qofku hadduu witiraysto salaada cishaha dukada, witrka dukada, asalku sunnadu waxay tahay qofku inuusan sheeka iyo adduunyo kale uusan gelin ou seexdo. Nabigu uu kahan jiray alxadiid yani bacda alcishaa, cishaha gadaasheed, ilaa huma inay maslaxad keento mooyaane iyo maa garanaysaa masaa-isha qaar laga soo reebo, laakiin asalku qofku maaratay inuu cishaha ka bacdi sheekadana wuu kahan jiray nabigu, cishaha kahorta jiifkaana wuu kahan jiray calayhi salaatu wasalaam, sababtoo qofkuna waqti hore seexdo soo maarata usoo kaco. Wuxuu masale kale keenay oo cajiib ah: walaa yuksiru, ma badinayo, mujaalasata nisa, haweenka la fariisigiisa, ilaa cinda alxaajati, baahi markay timaado mooyaane. Haween ajaaniba in la fariisto ma banaana, masale banaan ma aha. Risqi iyo risqina waxba raashin wax ku leh. Walaa yatakalamu, ku hadli maayo, bikalaamin laqwin, hadal oo iska hantaatac, waxba aan ahayn, macna faa'iida aan lahayn, oo gayra mufiidin lidiinihi wa dunyaha, addunya aakhiraba aan maarata faa'iida ulahayn. Hadalka faraha badan, buuqa badanna iska ilaaliyo. Waqiila, waxaa la yidhi: man ishtaqala, qofkii ku mashquula, bima laa yacniihi, waxaan maarata faa'iide ulahayn, maa laa yacni qofkii ku mashquula, yafuutuhu maa yacniihi, wax muhiimad lahay baa maarata dhaafa. Qofku markuu hadlayo laba hadal kuma hadli karayo, waa inuu mid ku hadlaa, ama wax anfaca ama wax dhiba. Marka hadduu wax aan anfacayn ku hadlo, wax anfici lahaa baa meesha ka baxay, soo ma? Tasbiixdii, taxmiidkii, waxa Ilaahay ma garanaysaa. Walidalika nabigeenu yihi alayhi salatu slam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaadan khayr dhahaynin, mala yacniga iska dhaaf, waa masalo fiican weeyaan. Qaala, muxuu yidhi? Baraz Jamhar, Bazar Jamhar waa nin farisi ah, waa wasiir, wuxuu kamid ahaa wasiiradii Anushawar, ninkii Anusharwan la oran jiray oo Furuska xukumi jiray, Anusharwan. Marka waa masale maarata nin horeeyey hadalkiis ou yidhi. Muxuu yidhi ninkaani? Xikmad uu ka soo guuriyey: idaa ra'ayta arajula yukthiru lkalaam, idaa ra'ayta arajula, ninka haddaad aragtid, yukthiru lkalaama, hadalka badinaya haddaad aragtid, fastayqan bijunuunihi, fastayqin bijunuunihi, istayqana yastayqinu, fastayqin bijunuunihi, waalidiisa hubsow yidhi. Maarta hadal badi waa nooc kutusinaya waalidnimada, iska hantaatacaya. Hadda waaliduna waa noocyaal, dhar kala dhigto keliya waali lama yihahdo. Waljunuunu funuun, soo sax maa? Waalidu waa noocyaal weeyaan. Qaala Caliyu radia allahu tacaala canhu: idaa tama caqlu rajuli, idaa tama alcaqlu, caqligu hadduu dhammaystirmo, naqasa alkalaamu, hadalku waa yaraada. Wa idaa naqasa alcaqlu, maxaan leenahay? Kahura alkalaam, hadalku waa farabataan leenahay, garanaysa. Marka qofka caaqilka ahi waa qofka aan iska hantaaticin, hadalkiisu isgaarsan yahay, leanna wuxuu ogyahay inuu hadalkiisu mas-uul ka yahay, wax weyn ku dhisan yihiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, musanifka wuxuu yihi: ittafaqa liya fi hada almacna, macnahan anigu beyt baan ku tiriyey, gabay baan ku tiriyey. Ittafaqa liya yani waxaa ii dhacay fi hada almacna shicrun baa ii dhacay weeyaan, macnahan shicir baan ku tiriyey. Muxuu yahay? Idaa tama caqlu lmar'i, qofka hadalkiisu hadduu dhammaystirmo, qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraadaa. Wa ayqana wuxuuna wa ayqin, yaqiinso oo hubso, bixumqi lmar'i, qofka dabaalnimadiisa ama magaranaysa maangaabnimadiisa oo rumayso, yaqiinso, in kaana mukhira, hadduu yahay qofku mid hadalka badsada, in kaana mukhira alkalaam. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: annutqu zayn, hadalku waxa weeyaan waa fiicanya, waa qurxoon yahay. Hadalku waxa weeyaan waa qurux weeyaan, qurux hadalka kasoo baxa dadka caqligooda lagu kala gartaa, waxa u qarsoon baa lagu qof intuusan hadlin, afaan hadlin waa dahab, intuusan hadlin lama garan karayo, laakiin hadduu hadlo hadalkiisaas wuxuu keenayaa qofkan in la ogaado, miisaan la saaro ayaa ka dhaca, soo ma? Oo miisaan baa la saaraya. Marka caqligu waxa weeyaan qofka ama waa qurxiya ama waxa weyan waxaa la yihahda maartay waa taxta kala, say dhehi jiraan Soomaalida qaybo kamid ah. Annutqu zayn wa taxta kala, ma maqasheen? Xer wax aqrisanaysay baa nin baa cimaamad weyn soo xirtay oo markaasuu golahooda soo fariistay. Waa laga xishooda oo kitaab naxwaa bay raacanayeen. Markaasay yidhahdo alla nin caalimhana soo ag fariistay, cimaamadiisa iyo weynankiisa ma garanaysaa. Marka almuhim Ayagoo xishoonaya bay su-aal bay weydiiyeen. Markuu hadlana wuxuu ogaada waxba inuusan garanayn. Ase yirahda waa taxta kalaa eber weeyaan, ma fahmaysaa? Marka hadalkiisa u caddeeyey ninkan intuu qodan yahay, laakiin daahirkiisa markay fiiriyeen cimaamadaha waaweyn isu ku raraya, way ka baqeen. Marka hadalku qofku intuu qodan yahay buu ku tusaa iyo meesha uu ka biyo cabayo ayuu ku baraya. Marka hadalkaasuu ka wadaaho annutqu zayn buu yiri. Maarata hadalku waxa weeyaan waa qurux qofka lagu ogaado meeshuu ka magaraysa. Wasukuunu salaama, aamuskuna waa nabadgelyo. Qofkii nabad aamusahay wax waa nabad galaa. Fa idaa nataqta falaa takun mikhaaran, haddaba haddaad hadashid maaragtay hadalka faraha badan iska dhaaf, maarta hadalka buuqa faraha badan, hadalada faraha badan. Nacam. Fa idaa nataqta, haddii aad hadashid, falaa takun ha noqonin mikhaaran, hadalka mid badsada ha noqonin, iska hantaataca ha noqonin. Maa in nadimtu calaa sukuutii mara, aamus ana aamusay weligay kama qoomamayn. Walaqad nadimtu, dhab ahaantii waan ka qoomeeyey, cala alkalaami, hadalka, miraaran, in fara badan. Hadal fara badan baa idhi allow maxaad u tiri, laakiin weligay aamus aan aamusay kama qoomamayn buu yidhi maarta. Man sakata naja, si xadiis kusoo aroortay. Wa mima yuziidu fi risqi, raashinka qofka wax u kordhiya waxaa kamid a an yaquula, inuu yidhaahdo, kula yawmin, maalin kasta, bacda inshiqaaqi alfajri, waagu markuu dilaaco, ilaa waqti salaat, yani waqti saxarka, waqti aroorta, ilaa waqti salaat, inuu yidhaahdo subxaana allahi alcadiim, ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala, ilaaha weyn jala wacala. Subxaana allahi wabixamdih, ma garanaysaa inuu yidhaahdo ilaahay baa hufan, mahadna ilahay baa usugnaatay. Subxana allahi alcadiim, subxana allah bixamdih, waa kalimaadkii khafiifataan, kalimataani khafiifataan cala lisaan. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiis, ma garanaysaa, ku soo arooray arrintaasi. Xadiiska sanadkiisa waa saxiix weeyaan. Maaragtay Imaam Albukhaari fi ladab almufrad, Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa kusoo wariyey. Xadiisku xadiis dheer oo macruuf ahaa. Xadiiska ma garanaysaa? Nacam. Xadiiskii uu maarata Nabi Nuux wiilkiisa u dardaarmay nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, Sheekh Naasir qeybta oo maaratay aladab almufradka uu saxiixiyey, xadiiska uu saxiixiyey. Subxaana allahi, subxaana allahi alcadiim, subxana allahi wabixamdihi salaatu kulli shay, waa salaad wax kastaba ayuu xadiisku odhanayay. Wa biha yurzaqu lkhalq, ayada ayaana khalqiga lagu arsaaqaa. Yani cibaadadaasi qofka uu cibaadaysanayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa ayuu ku arsaaqaa. Maxaa yeele waa shukri Ilahay lagu shukriyo nicmadiisa subxaana wa tacaala. Nicmada ilahay lagu shukriyo risqi baa ka dhalanaya. Marka taas laftigaas waxa wey xadiis baa kusoo aroray. Laakiin xadiditaanka la xadido waktigaasi xadiisku ma sheeginin. Masaladaas ma garanaysa, masale aan saxayn, leanna cibaadada hadday soo aroorto haddaan wakti loo sharciga u goynin lama ogolaado wakti gaar inaad u goysid, ma garanaysaa. Amaa salaadaha gadaashooda la tasbiixsado, la taxmiidsado, maarata nusuusta waad kusoo aroortay adkaarta aan rayno. Dayb, aan dejiyo insha Allah, waa sahlan intaa ka bacdi. Astaqfir Allaha wa atuubu ilayhi miata mara, astaqfir Allaha wa atuubu ilayhi miata mara. Qofku inuu yidhaahdo ilaa u istikfaar weydiisto 100 jeer. Nabigeena calayhi salatu salaam, inii la astaqfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyawmi miata mara, nabiga ka sugnaatay calayhi salatu salaam. Istikfaarta la badiyona Qur-aanka waa nagina daahirka waxaa muuqanaysa risqiga waxaa lagu soo jiito inay kamid tahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Nacam, iyo aayaadka Qur-aanka oo lamid a, laakiin zaman gaara waa inaan lagu xirinin wixii aan nabiga ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Wa an yaquula, inuu yihahdo, laa ilaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, inuu yihahdo laa ilaha ila allah, ilah lagu caabudo ma jiro alla mooyaane, alihi almeliku boqorka ahay, alihi alxaqu dhabka ahay, alihi almubiin ee cadda, ee yani ilaahnimadiisu iyo awooddiisu ay iska caddahay. Ayadana riwaayadda xadiiskan kusoo aroortay waa xadiid daciif, asaguna uu daciif uu yahay. Nacam, qofkii arrintaas yihahda laa ilaha illa allahu almaliku alxaqu almubiin kana lahu amaanu min alfaqr, xadiis saasuu ku yimid, ammaan buu uga noqonaya faqrigo dhammaantiis waa munkar. Sheekh Naasirna waxa weyaan silsilada ayuu xadiiska waa ku daciifiyey weeyaan, xadiis munkar bay yihahdeen. Kula yawmin buu akhrinayaa sabaaxan, subxii wa masaan, galabtii, miata mara, 100 jeer, tasbiixaadka iyo taxmiidaadka iyo istikfaaraadka salaada subax iyo salaada, ma garanaysaa, casar gadaasheed soo arooray ama salaadaha soo arooray wixii sugnaaday siday yihiin ba adkaarta sabaax iyo masaa loo qaadanaya, wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa in maaratay ay sugnaadaan. Wa an yaquula, inuu yihahdo, bacda kuli fajrin, salaada subax gadaasheed, kula yawmin, alxamdu lilah wa subxaana allahi walaa ilaha ila allah 33 mara, wa bacda salaati almaqribi ayضa 33 mara. Inuu qofku yihahdo subxaana allah walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah 33, 33 jeer uu yidhaahdo oo jeer. Iyadana waxa weeyaan salaada subax ka bacdi maahana, salaadaha waajibka ka bacdi dhammaanteed ayay soo ka sugnaatay nabigeena calayhi salatu wasalaam, saxaabadana uu ku booriyey. Salaada maqribkana sidoo kale, ma garanaysaa, haddii adkaarulmasaa iyo adkaaru sabaxna waa kusoo aroortay maqrib cishaha, salaadaha kabacdi gadaashada in la akhriyana way sugnaatay. Marka masalada masalada sugnaatay weyaan, laakiin wixii oon weyn naska loo raaca, wixii meel kusoo arooray siday ahaayeen loo daayaa, aan waqtiga lagu darinin. Wayastakfir allaha 70 maratan bacda salaati alfajr, ilahay buu dembi dhaaf weydiinaya 70 jeer salaada subax gadaasheed. Ma sugnaada arrinkaasi? Hadday sugnaatay ha, hadday sugnaan ma garanayo, waa in la fiiriya maarta. Ama mutlaqa inay sugnaataan ogaha, laakiin 70 mara si guud ahaaneed qofkan u istikfaarsado, laakiin salaada maaragtay fajr gadaasheed inay sugnaato daliil bay u baahantay gaara. Wayuksiru wuxuu badinaya min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim buu badinayaa. Ayadana waxa weeyaan waa kanzun min kunuusi iljanna, nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam oo la badiyo. Wasalaati wa min asalaati, salaagan cala nabiy calayhi salatu wasalaam oo ku salina wuu badinayaa. Wayaquulu bacda aljumcati, marka saliga nabigeena alayh salat wax kasta uu furan yahay, saan maalin ka hadalnay jalsadii hore. Salaada ma garanaysaa jumcada ka bacd, waqtiga jumcadana si gaara oo nabiga ugu sugnaatay alayh salatu salaam, salaadeeda badiya inuu yidhaa maarata ii ducaynaysiin. Wayaquulu wuxuu oranaya bacda aljumcati 70 mara: allahuma aqninii, ilaahow iga kaafi, bixalaalika xalaashaada, can xaraamika xaraamtaada iga kaafi, wakfinii ilaahu iga filow, bifadlika deeqdaada iyo ma garanaysaa galladaada, caman siwaaka cidda adiga kaa soo hartay. Xadiis kusoo arora xadiiska Cali oo caanka ahay, isna xadiis saxiixa weeyaan, laakiin waqti gaara kuma uusan qaydinin. Dadka ayaa maaragtay qofkii ku ducaysa ducadaasi hamiga iyo murugta iyo fakriga iyo deynta ayaa looga qaadaa. Xadiisku ayuu nabiga ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu wuxuu odhanayaa hada hanaa, ammaantan wuxuu odhanayaa kula yowmin maalin kasta wa leylatin habeen kastay odhanayaa: allaahuma allow anta adugu allahu alla ayaa tahay, amase anta adugu allahu allow alcasiizu ilaahay qaalibka ayaa tahay, alxakiimu falta suubanay. Anta allah adugu ilaahay baa tahay, almaliku boqorka, alquduusu yani almunazah ilaahay la dahiray. Anta allahu adugu alla ayaa tahay allihii alxaliimu ee dulqaadka badnaa, alkariimu wanaagsanaay. Anta allah alla ayaa tahay khaaliqu lkhayri washari, khayr iyo sharba abuuray. Anta allah adugu alla ayaa tahay khaaliqu ljannati wannaar, janna iyo naarba adiga ayaa abuuray, alle abuuray. Caalim algheybi ya caalim algheyb, waxa cila ilaahay ogow, iyo washaati waxyaalaha jooga ilaahay ogow. Caalima siri wa akfa, waxa muuqda iyo wax ka qarsoonba ilaaha garanayow. Anta allahu alla ayaa tahay alkabiiru weynaay, almutacaal ee isla sarreeyey subxaana wa tacala, ama sarreynta ku xeel dheeraaday. Anta allahu alla ayaa tahay khaaliqa kuli shay, wax kastaba abuuray. Wa ilayhi alla intii ka ayu yacuudu kullu shayin, wax kasta u laabanayaan. Anta allahu alla adiga ayaa tahay addayaanu yowma alqiyaama, allah maalinta qiyama dadka kala xukumaya oo kala saaraya subxaana wa tacaala. Lam tazal maadan ka zuulinin, walaa tazaalu fi lmustaqbalkana ka zuuli maysid inaad maakaranaysaa dayaan aad tahay. Anta allahu alla ayaa tahay laa ilaha illaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, allihii alaxad ee keligiisahay, asamadu maaratay duruufaha adag iyo xaajooyinka loola cararo. Lam yalid muusan dhalin, walam yulad lamana dhalay lama dhalin, walam yakun uma sugnaan lahu allana kufuwan axad cid u dhiganta subxaana wa tacaala. Anta allahu alla ayaa tahay laa ilaha illaa ant, adiga ma ilaah kale ma jiro, alle arraxmaanu naxariista badnaay, Alraxiim naxariista makhluuqaadka gaarsiiya. Anta allahu alla ayaa tahay laa ilaha illaa ant, ilaah maaratay kale ma jiro adiga mooyaane. Almaliku ilaah boqorka ayaa tahay, alquduusu la dahiru, assalaamu nabadgelya, almu'min ee maaratay u rumeeya muuminiintan ma garanaysa ilaahay subxaana wa tacala waxyaalahu u ballan qaaday dhammaantooda maaratay u rumeeya, muuminiinta u rumeeya. Oo muuminka waa la yidhi arrintaasi tafaasiirteeda ayay ka mid tahay almu'minu licibaadih min alamni min alfazaci alakbar ee maarata ilahi wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala muuminiinta uu ballan qaaday, naftiisana u rumeeyey subxaana wa tacala, nafta u markhaati kacay, shahid allahu anahu laa ilaha illaa hu, keligii inuu yahay oo asaga keliya xaqa u leeyahy cibaadada, maa garanaysaa. Almuhaymin ilaahay maar subxaana wa tacaala wax kastaba isagu waardiyeeyo, wax kastaba koobay jala wacala. Alcasiizu ilaaha maaratay awoodda leh subxaana wa tacaala qaalibka ah. Aljabaaru ee weyn, almutakabiru isla weyn. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo illaa anta adiga mooyaane. Alkhaaliqu allah wax abuuray baa tahay. Albaariu ilaahay bilaabay. Almusawiru ilaahay qaabeeyo koonka dhammaantiis abuuray. Lahu lasmaa lxusnaa, magacyaal aad u wanaagsan buu ilaahay leeyahay, keligiis bay usugnaadeen. Yusabixu lahu waxaa ilaahay hufaa u nasaha u tasbiixsadaa lahu asaga maa fi samaawaati wamaa fi lard, ciriga dhulka waxaa ku jira. Wahuwa alla alcasiizu ilahay qaaliba wey, alxakiim ee falsuba. Erayo fiican soo ma? Laakiin in wakti lagu qeydahay daliil bay u baahantay. In la yidhaha waqtigaas akri waa inay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa erayadu waa maaratay waa tasbiixaad iyo taxmiidaad weeyaan.
Laakiin waxaan leenahay mualifku mushkilada waxay tahay inuu qaydo waktigaas akhri yidhaahdo, daliil bay u baahan tahay maarata masaladaas. Marka masala arrintaas la sallimayo ma haddaan daliil gaar kusoo aroori, waa cibaada oo furan wey. Wa mima yuziidu fi lcumri, cumriga waxyaalaha kordhiya waxaa kamid ah albiru, samafalka. Xadiiska waa kusoo aroortay biriga iyo wa tarku ladaa, dhibka oo la iska dhaafo, iyo wa tawqiir shuyuukhi, dadka waaweyn oo la weyneeyo, la ixtiraamo. Xadiisa tawqiir, dadka kaa waaweyn inaad maarata ixtiraamtid. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Qofka weyna in la weyneeyo, maarata ixtiraamo, qofka yarna magaran loo naxariisto, waa nusuus caam ah magaranaysa barakada ay khayraadka mid tahay. Iyo silatu raxim, saxiixeynka kusoo arortay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiiska, maarata qaraabada la xiriiriyo, ilahay inuu cumriga ku barakeeyo, risqigana maarata dadka loo kordhiyo. Waa maalinta waniga soo tilmaanay. Wa an yaquula, inuu yidhaahda kamida, xiina yusbixu yumsi, markuu galabaysto ama maaratay oo waaberaysto, kula yawmin halaaa maraat: subxaana Allahi mila almiisaan, Ilaahay baa hufan miisaanka maaratay muggiisa oo kale, wixii buuxiye miisaanka maalinta qiyama wax lagu miisaamayo, iyo muntaha cilmi, cilmigiisa meeshuu alle ku dhammaado, iyo wa mablaqa ridaa, raalli ahaanshaha alle maaratay meeshuu ku dhammaado gaaro, iyo wazinat alcarshi, carshiga Ilaahay yani miisaankiisa waxa u dhigmo, ma garanaysaa, nasahnaana Ilaahay leeyahay. Walaa ilaaha ila Allah, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla mooyaane. Sidoo kale miisaanka, mil almiisaan, miisaanka muggiis, iyo cilmigu meesha ku dhammaado, iyo raalli ahaanshaha Ilahay meeshuu gaaro, iyo carshiga miisaankiisa sidoo kale uu yidhaahdo. Wallahu akbar sidoo kale oranaya u leeyahay, wallahu akbar mil almiisaan wa muntaha alcilm wa mablag alrida wa zinat alcarsh, inuu yidhahdo subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, oo midba intaas uu yidhaahdo. Laakiin waxaa inaga deeqaya xadiidkii maaragtay xadiis Juwayriya, laqad qulti bacdaki arbaca kalimaat, yani arbaca kalimaat ayaan iri, low wuzinat bima qulti min duli yawmi lawazanathuna, subxana Allah bixamdi cadada khalqi wa rida nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Alfaad bay soo arooriyeen, laakiin lafdiga saxiixay lafdigaas weeyaan. Ee alfaadda kale waxaa weeyaan sida Ixyaa Culuumdiinka ay kusoo arooriyeen, Xaafid Alciraaqi ma garanaysaa sanadkiis waxbuu ka sheegay. Waa yahay waa muntaha, wuxuu yiri ma garanaysaa, wa an yaxtariza, waxyaalaha risqa loogu badinayo oo lagu barakeynayo waxaa kamid ah an yaxtarisa can qadci alashjaar, geedaha gooyntooda, arradbati qoyan inuu iska ilaaliyo. Geedaha qoyan la gooyo risqi la-aan waa tahay haddii camaliyan la yihahdo, leanna nabaad guura ka dhasha, soo sax ma? Marka haddii la nabaad guurana dadku xoololey bay ahay, xoolihii xaggay cunayaan? Waxa weeyaan fakri baa ka dhalanaya, nabaad guur baa ka dhalanaya. Geedaha qoyan marka inaan la jarinin waa masale laisku raacsan yahay, masaalixda dhulka iyo masaalixda basharka iyo masaalixda xoolaha intaba inay yihiin maarta, inay arrintaas ka mid tahay. Ilaa cinda daruura saas uu yidhi, markii baahi timaado, baahi hadday timaado geed la gooyo qoyan, haddaad geed kale la beerayo markaas baahi gaara ay timaado ha, laakiin geedaha la gooyo qoyani bini aadam waxay isku raacsan yihiin aafooyinka, fayaadaanaadka, yani waxa weeyaan tasaxurka, saxaar inuu dhulku saxaro noqdo, la degaan noqdo, inay xayawaanku waxay cunaan waayaan, intaba maarata inay asbaabteeda ay kamid tahay. Marka mualifka ku raacsannahay maarata meeshaan geedaha inaan la jarinin maarata qoyan weliba inaan la goynin musiibo ay ka dhalato. Wa isbaaqu lwudu, weesaqaadka oo la dhammaystiro, iyo wasalaa, salaada oo la dukado, bitacdiimi, weyneyn ilaah la weyneyn lagu dukado, iyo waalqiraanu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumradu la xiriiriyo, in la badsado xajka iyo cumrada. Isagana xadiis saxiixa kusoo aroray xajka iyo cumrada maaratay badsashadoodu. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra, nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, xajka iyo cumrada isdabageliya, faqriga ayay qaadaan labadooduba maarta. Kamaa yani sida xadiiska wuxuu soo aroray, sida buufanaha oo kale maarta birta oo mirirka uga qaado oo kale fakriga u fuliya u qaadaan buu nabigu yidhi alayhi salatu salam. Xadiiskiisa waa xadiis saxiixa weeyaan xadiiskan. Xajka iyo cumrada in la badsado, iyo wa xifdu sixa, caafimaadkoo la ilaashado. Taasna waa iska masale iska waadixa, qofkuna caafimaadka isku dadaalo, waxyaalaha caafimaadka keenaya, leanna caafimaadkaaga, jirkaagu caafimaadka qabaa, waxaa ka dhalanaya maaragtay xifdigaagii iyo waxbarashadaadii iyo inay fiicnaato dad caafimaad qabto maarata. Dayib, walaa budda, waxaa laga maarmaan an yatacallama, inuu barto shay-an wax oo min aibi, cilmiga maaratay caafimaadka ku saabsan oo wax ka yaqaano. Wayatabarak, walaa budda an yatabaraka, inuu iska barakaysto, maan kordhigno, inuu barakaysto ayaa laga maarmaan ah, bilaathaari alwaaridati, axaadiista ku soo aroortay, fi ibi aladii jamacahu, maarata dibiga u aruuriyey, u kulmiyey, u aruuriyey ashaykh alimaam Abulcabaas Almustakfiri, Abu Cabaas Mustakfiri kitaabkiisa lagu magacaabo fi kitaab musama biibi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dibigiisa iyo dhakhtarnimadii iyo nabiga, ama quluubta ha noqoto ama jirka ha noqotee, inuu qofku maarata kutubkaas ka faaidaysto kuleeyahay, walcalla inuu kasoo guuriya dhici karaysa. Kitaab aan hayno hadda ma aha, Imaam Mustakfir oo iska leeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay waa inuu barakaystaa. Wuxuu uga jeedaa biaathaar alwaarida, xadiis kusoo aroortay, inuu ictiqaadiyo qofku. Hadduu maaratay nabigu shay sheego calayhi salatu salaam, maau zamzami lima shuriba lahu, biyaha zamzamka wixii loo cabo ayaa laga helaa. Qofku markuu biyaha zamzamka cabayo, hadduu yidhahdo aan maarata bal fiiriyo nabigu run sheegaya in kale, qofkaasi waxa wey yaqiin kuma cabin, soo ma? Laakiin hadduu gooyo oo maaratay aaminsan yahay nabigaa yidhi, wixii nabiguna waa run, asaadiq lamiin weeyaan, waa ku gaaraya, markaas marka anfacayso weeyaan. Marka wuxuu uga jeedaa qof markuu samaynayo dibiga nabiga qaadanayo ka sugnaaday, inagu hadda wixii mushacwada iyo wixii kale ma ka hadlayno, waa inuu nabiga ka sugnaaday calayhi salatu slam. Wixii nabiga ka sugnaada qofku waa inuu u qaataahi asagoo ictiqaadsan oo rumaysan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markaasuu anfacaya maalan. Laakiin hadduusan maaratay uusan rumaysnayn, tajruba ay ka tahay, tajruba ay ka tahay, ma soconayso, waxba atharaadka weyn ka dhalan maya. Marka kitaabka Mustakfiri, sheekhan la yidhahdo Imaam Almustakfiri, Cabaas Almustakfiri, Abu Cabaas Almustakfiri, magaciisa Jacfar ibn Maxamed baa la yidhahdaa, muxadith ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa 412-kii meelahaas ayuu dhintay. Kitaabka Siyar Aclaam Nubala wuxuu ku leeyahay maaratay tarjimo ayuu ku leeyahay. Xaafid Dahabi wuxuu ku magacaabay yani inuu yahay muxadithu maa waraa nahr ayuu ku magacaabay, maarata muxadithkii oo wixii webe ka dambeeyey, maa waraa nahr, meesha dhulka la ohan jiray, muxadithkoodii buu ahaa. Ma garanaysaa imaamka Mustakfir kitaab buu leeyahay. Marka sida noo meesha noogu sheegay, kitaabu tibi la yidhaahdo. Adkaaraadka qaar aan soo marnay, Ixyaa Culuumudiinka maruu kasoo guuriyey Xaafid Alciraaqi oo Ixyaa Culuumudiinka ka sheegay laa ilaha illa allahu almaliku alxaqu mubiin iyo markuu ka hadlayay ayuu wuxuu ka sheegay inuu kusoo aroortay kitaab uu leeyahay ducaal asaga uu leeyahay Mustakfir laftiisa. Marka waxaan garanay inuu kitaab oo ducada kusoo aroortay iyo kitaabu tibi inuu leeyahay, muxadithna inuu ahayna waxaa sheegay Xaafid Adahabi oo fi Siyar Aclaam Nubala ayuu ku sheegay, oo nin muxaditha uu ahaa. Marka fi kitaab musama bidibni, markaasaa laleeyahay qof baa weydiiye oo kale aad moodaysa xaggee baa kitaabkaas laga helayaa, ayuu yihi yajiduhu man yatlubuhu. Hadda ka horna hadalkaas kale hore noo yiri, qofkii doona waa helaya kitaabkaas uu leeyahay, maarta baara buu helaya. Walxamdu lilah, ilah baa mahad u sugnaatay cala tamaam dhamaystirka, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin afdal rusuli alkiraami, aamiin. Marka kitaabku uu dhameeyey, Ilahay nabadgelyo naxariis nabiga dushiisa allaha yeela buu yiri alayhi salatu slam, u fadli badnaa. Kitaabka Tacliim Mutacalim waan dhamaynay, waan dul marnay. Almuhim, marka kitaabka waxaa nooga muuqday intaan akrinay dhowr masaloba. Masalada koowaadi, kitaabkan talooyin aad iyo aad muhiim u ah, maaragtay, oo qaali ah ayaa uu jirta qofka daalibu cilmiga oo u baahan yahay khibrad, wax tusin, yani waxu sheegitaan habka cilmiga u raaci laheed, siaad moolkaadi u gaari laheed meesha u socoto. Aad buu talooyinkiisu u fiican yihiin. Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Xilyatu Taalib Cilmi hore aan u akrinay, markuu marayana wuu tilmaamay kitaabka iyo culimadii hore inay ahaayeen kitaabka ardada bari jireen. Waa masaladaas masale aad u wanaagsan weeyaan. Kitaabka uu leeyahay dhinacaas baaric buu ku yahay, waana maca kitaab hore inuu yahay. Masale labaad, waxaa nooga muuqday sheekhu cilmi alxadiidka inuusan maarata awood u lahayn ayaa kitaabka nooga muuqday. Xadiis daciifa, xadiis munkara, kulamaa haba wadaba xagga xadiis inuu soo aroorinayo, ayadana waa masale kale weeyaan. Masale kale nooga muuqatay waxay tahay kitaabka inay u baahan tahay masaa'il inay soo arooriye aan habboonayn, ee caadadii dadka ee aan cilmi ahayn, ee xoogaa mushacwadana kitaabka inuu soo arooriyey, iyadana sidoo kale kitaabka inooga muuqanta. Intaasi waxay keenaysaa waxaa ficnaan lahayd in kitaabkan tahdiib dib loogu sameeyo oo waxyaalaha masaa-isha nacfiga lahoo wanaagsanna dhinaca loo sooco, xadiista mawduucaadkana laga tuuro, yacni tahdiib dib baa loogu sameeyo. Casrigii loo qorana waa fogaa ayuu kitaabka u baahan yahay. Ragga qaarkood haddii Ilaahay maarata subxaana wa tacaala cumriga idinku simo ee ma garanaysaa aada bislaatiin, waxa weyan kitaabka layskama tuuree, nacfi badan buu leeyahay. Marka tahdiib buu u baahan yahay in xoogaa maarata la kala maaratay shaandheeyo, nin maarata uu helo wax kala shaandheeya fiican uu helo, maaratay cilmiga xadiidkana maarata xoog u leh, wixii saxiixana soo arooriyo, wixii tajruba saxna uu keeno, waxyaalaha meelaha qaarkood ku jirana in kitaabka maaragtay Laga nasaho, saas u ficnaan lahayd. Marka lacala Allaha inuu qof u qadaro cumri siiyo subxaana wa tacaala, ama anaga cumrina siiyo, ama adinka cumri idin siiyo, oo ma garanaysaa tahdiib iyo tahdiib ku samaysiin, lacalla waa dhici karaysaa maarata. Marka anuu masalada intaas baan maaratay kusoo gunaanadayaa idii Ilaahay idmo jala wacalaa. Hadalkuna waa idin furan yahay, adinka idin furan yahay, ninkii tacliiq kale, ninkii su-aal weydiinaya, ninkii ma garanaysaa wax noo faa'iideynaya kale. Nacam.